Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa hadalhayn xoogan iyo sidoo kale weliba dhaleecayn xilligani si toosa uga dhalatay hadalkii Muuse uu kula kacay sanatar ka mid a aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, uuna ku sheegay in magaalada Muqdisho uusan dhulo ku lahayn, dhulka Muqdisho ku yaalana ay reere leeyihiin, iyo sidoo kale hadalla qabyaalada oo kasoo yeeray Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Hadalayn badan oo ka dhalatay iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba saraakiil si weyn u cambaareeyay hadalkaasi. Qaar badan oo kamid a waxay sheegeen arrintaasi inay tahay mid xilligani gebi ahaanba aan loogu talagelin caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani mid gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu dulmiyey. Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad ayaa si weyn uga hadlay taariikhda Muuse halka uu ka jooga dowladnimada, iyo sidoo kale in haatan dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya isaguu gacanta ku hayo, sidoo kalena uu deegaansanayo. Arrimahaasina waxuu ku tilmaamay kuwa aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka. Maruu ka hadlayey arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ah Cabdinuure Siyaad.
Ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo kamid ahaa dadkii nala diriray. Waxa weeye, waxaan rabaa duqa xaajiga ah oo saaxiibkeeya, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, saaxiibkeeya ahaa jiray, dad isku fiicanan ahaa jiray, laakiin waa ogaa inuu reeraha dhexdooda wax ka yar yidhaahdo oo ama ka caytamo ama reer waa lay haynaa iyo waa dilaynaa iyo hoobiyaan ku rida yidhaahdo. Laakiin filimayn maanta iyadoo maaragtay Soomaali maanta ay kala tag gaarsiisan tahay sidii la iskugu keeni lahaa, dadku u xanuunsanayaan, inuu maantay maaragtay uu maantay waxaan ogaa ku hadlo wax ceeba weeye. Waxaan rabaa xaajiga inaan u sheego, xaajiyow, wax yar inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Xaajiyow, waxaad degan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahayn ooda rabin xeraday mariinada. Dadkuna Maxamed Siyaad Barre waxa weeye meeshaan migrationka ah oo la dhihi jiray maaragtay xarunta shaqaalaha, guri dhul la siiyo jenaraalnimo lagu siiyey ahayd, isbitaal iskoolka Baraandirna dhul la siiyey bay ahayd. Janamadii qaarkood waxa weeye Xuseen Kulmiyana waxa weeye iskuul waxa weeye waxaa jira uu isagu dhiibay oo dhulkii isagu uu baxshay. Dhallaanka Soomaaliyeed dhulka ay wax ku baranayaan waxaa dhiibi janamada iyo nimankii markaas mas-uuliyadda dowladda hayaa dhiibay. Adiguna adoo xildhibaana aad xeradii mariina inta qabsataan, Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga bedesh, aad idaacadda la soo istaagtay, Xasanna kugu raaligeliyo oo kugu yara qaado midaas. Marka waxaan rabaa inaan wax yar xaajiyow kuu sheego, saaxiibkeeyaa tahay, laakiin inaan kugu aqal celiyo. Xaajiyow, Soomaali in la isku sii diro oo maanta lasii kala geeyo oo la yidhaahdo dhulaad kala leedihiin, oo aad maaragtay maanta adigu aad tidhaahdo waxaan leeyahay meeshaan la yidhaahdo Muqdishoaan leeyahay, caasimadii ummadda ka dhexaysa inaad tidhaahdo wax ceeba weeye. Caasimadda karaamadeeda inaada u diidin oo karaamadeeda aad ogolaataa lagaa rabaa oo aad ka raaligelin taas ka bixiso. Waayo xaajiyow, sax maahan inaad waxaad ku hadashay wax nin weyn ku hadla maahayn. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkii odaga ahaa oo sanatoorka sheeganaya, magaciisa ma garanaye, oo laygu yidhi nin saaxiib aan ahaa jirnay oo maaragtay isla joogi jirnay jabhadahaas, kursigiisii uu bedelay oo Gaagaab la dhihi jiray. Ninkaasu maantay wuxuu weeye wuxuu maaragtay kaa qaatay koobaha sharaftu kaa qaatay, wuxuu kaaga qaatay, wuxuu ku yidhi caasimadda lamana kala lahaa, aniguna qof ku qaloonaya waxaad ku hadlaysid ma ihi buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay kugu tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka ceeb ku tahay, qarannimada baadigoobkeedii iyo Soomaali isku goobkeedii ceeb bay ku tahay. Marka xaajiga, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad raaligelin ka bixiso, saaxiibkeeyaa tahay. Waxa weeye dad muddo fara badan is yaqaana aanu nahay, waanad ogeedoo wiilal yar yara ayaa maaragtay Soomaaliya markay midowdo waxyaalaha ka suurtooba waad garanaysaa. Waxay rabaan ha ku midoobaan xumaan ama sabaan. Waad ogeedoo annakoo 9, 11 nin oo qaraabo ah, haddii qabiil wax tarayo ayaa inta karbaash nala kala daalay, waxaa nala sii taagay meeshii Diri, waa annakii iskugu tagnay annakoo lugaynaya Diri, waa annakii iskugu tagnay, ma fahamta? Marka waxa aada qabiil haddii uu qabiil maaragtay uu macno leeyahay lagu faano, maalintaasayna difaaci lahaayeen oo dhihi lahaayeen qabiilkaad u joogtiina jooga ayayna odhan lahaayeen. Ma aysa odhanay, ayakii baa naga saftay oo maaragtay nala diriray oo kamid ahaa dadkii nala diriray oo la yidhi nimankaanu diinta xadkeedii ka baxeen nala ku yidhi. Marka xaaji ow, arrintaas waxaan rabaa inta isceebsatid, haddii dadku u aqli celiyo. Anigu waxaan islahaa ogaaskaa ka hadli doono, raaligelin ka bixi doona, waxaan islahaa iimaankaa ka hadli doona. Arrintaas waa arrin foolxumo ah, arrintaas Soomaali kala geynteeda weeye. Arrintaas waxaa kaloo kuu soo haray, xaasiyow, waxaad eex ku haysata marka dambe cadaaladay kaaga lumaya. Waxaa ka mid a dhulka aad maanta haysato oo maaragtay oo ah maaragtay Mariino, xeradii mariinada ciidanka.
Oo janankii aan ugu tegi jiray maaragtay, runtii janan Soomaaliyeed ahaa oo maaragtay ayaa maaragtay.
Cabdi Nuure Siyaad waxuu sidoo kale dul istaagay arrintan inay tahay mid gebi ahaanba xilligani ee si weyn wax ugu dhimaysa dowladnimada dadka Soomaaliyeed, midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Waxaa iska soo dabadhacaya eedeynta adag iyo sidoo kale ee dhaleecaynta xilligani loo jeedinaya ee Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku saabsan senatarkii hadalkii uu kula kacay muddooyinkii ugu dambeysay. Ma ahan markii ugu horreysay oo Muuse Suudi hadalkaas uu ku hadlo. Muddooyinkii ugu dambeysay hadaladaasi aad ayaa looga bartay senatarku inuu si weyn ugu soo celceliyey dowladda Soomaaliya marnaba kama hadlin. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya waxay sheegayaan arrimahan inay xilligan u muuqato inay si weyn ogolaasho uga haystaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa iska soo dabadhacayay qaraabada madaxweynaha ee mediyaha ee madaxda ay sida weyn uga dhaleecaynaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale qabailaadka iyo sidoo kale weliba dadka xilligani ee kasoo jeeda Soomaalida qeybyada kala duwan. Dhowaan waxaad daawateen ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ee duqa magaalada Muqdisho Mungaab goob fagaara ay si weyn ugu sabcinayaan mas-uuliyiin badan, si toos halkaasi ee hadalla dhaleecayn iyo sidoo kale weliba aflagaada ugu jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku tilmaamay nin boorsa la soo galay magaalada Muqdisho, doonayana xil inuu ka qabto. Arrintaasi waxay ahayd mid iyadana si weyn ugu muuqatay in Mungaab isaguna si weyn ugu gafay madaxweynihii hore Soomaaliya oo dalka soo maamulay, uu ku sheegay nin boorsa kala soo degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay marka waxaa muuqanaysay qaraabada madaxweynuhu inay si weyn ugu dhirinayeen dhaleecaynta ay u jeedinayaan qabailaadka kale Soomaaliya sare siyaasiyiinta kasoo jeeda, iyagoo u arkaya markaasi in hadaladaasi qadafka ee xilligani meelka dhaca ay ku difaacayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrimahaasi marka dhammaantood marka laisku soo xuriyo, waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba ee meesha ka saaraya ee rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la qabay. Waxayna la tilmaamaya inay arrimahaasi dhammaantood yihiin kuwa xilligan wax u dhimaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata xaaladdu inay sii cuslaanayso. Muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamaya dhaleecaynta, fashilada iyo sidoo kale wejigabaxa ee ay la kulmayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga hadlaya arrimaha siyaasadda intaba ay ahaayeen kuwa si weyn u muujinayay, sidoo kalena ay ka muuqatay arrimo badan oo la tilmaamayo marka dhan kasta laga fiirsho dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid xilligani dhaawac xogani ku keenaysa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan laftirkiisu muddooyinkii ugu dambeysay wax eedeymuhu qaar ay sheegayaan in lagu eedeynayo in abaabulka noocaasi ee qabyaalada ee xilligani geed aan lagu soo gabada lahayn isaguu qeyb xoogani ka yahay, ayna la tilmaamayo inuu isagu naftirkiisa si weyn uga soo qayb qaatay. Waxaa si weyn loo xasuustaa hadaladii Madaxweyne Farmaajo ee xilligii madaxweynaha waxa uu jeedin jiray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale halka maanta ee Madaxweyne Farmaajo uu ka jooga dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan xilligaasi wiilkeygiiow iyo sidoo kale ee xilligani dhiiqayaan lugaha lagu gelin, mid adiga kula dhashay baa shalay ka baxay, Odawaa waa wiilkeygii, iyo sidoo kale hadallo kale oo markaasi gebi ahaanba ka fog nidaamka dowliga iyo sidoo kale mid uu ku hadli karo madaxweyne dal soo maamulay, qabyaaladuna ay sida weyn uga buuxda ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas u adeegsanayay, iyadoo la tilmaamaya in arrintaasi ay ahayd mid uu kursiga ee si weyn doonaya in ugu fuulo iyo sidoo kalena u suurta gashay magaalada Muqdisho inuu ka abaabulay maleeshiya beeleedyo. Muuse dhaftirkiisa waa sanatarka maanta ee arrintani ee sida weyn isagu uga taagan tahay abuuray ee shalay uu lahaa ee haddii uu kasoo bixi waayo ee Madaxweyne Farmaajo ee madaxtooyada waanu ugu gelaynaa iyo sidoo kale waanu weeraraynaa, markaasi isagoo horkacaya maleeshiya beeleed Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamayaa in qabyaaladu xilligani ay tahay midda koobaad ee duminaysa dalka, inay tahay midda koobaad ee xilligani dhibaato iyo sidoo kale iska dabawareeg badan abuuraysa. Haddaba maxaa dhacay Madaxweyne Farmaajo markii uu noqday mucaaradka? Ma aragtay Madaxweyne Farmaajo xilligani qabyaalad ku kala qaybinaya ciidamada qalabka sida, ugu ololeynaya inay qoladiisu xilligani gebi ahaanba ka hor yimaadeen nidaamka dowladnimada, deegaanadiisa xilligani tegaya maleeshiya beeleed isaga kasoo horjeeda ee xilligani maleeshiya beeleed isaga lahayba xilligani abuuraya? Arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho ma ahan kuwo xilligani looga bartay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale intaba. Dhammaanba arrimahan marka waxaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee goofkiisa ah si weyn looga bartay. Tani waxay si toosa xilligani banaanka u keenaysa ayay leeyihiin qaar badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed oo kuwooda xilligani aragtida ee wanaagsan arrintani ka dhiibaya inay tahay arrin xilligani sababi karta dooda dag inay geliso caasimadda iyo sidoo kale jiritaanka magaalada Muqdisho inay sii ahaato caasimadda dalka. Arrintaa marka ee qaar badan oo kamid a siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo sidoo kale ee qaar badan oo kamid a bulshada dheergaradkeeda ayaa ka muujinaya shaki aad weyn, waxayna sheegayaan haddii arrimahan ay sii socdaan Xasan iyo sidoo kale xirtiisa maalgelinta iyo sidoo kale xilligani aflagaadada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulkii danta guud ee dowladdii ee xilligani gacankii uga tagtay magaalada Muqdisho intaba isku dayaan dadka inay ka xigsadaan. Muuse isagoo miranaya haysta, sidoo kalena xilligani xero dowladeed degan, inuu xilligani yidhaahdo dhul la gaday sanatar kama hadli karo, dhulna kaagama yaala Muqdisho.
Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay dhaleecayn, waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin fashila, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay arrin aan marnaba suurtagal noqon karin. Arrimahaasina xilligana waxay abuurayaan xaalad cakiran. Haddaba waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan geyga Soomaaliya kasoo kordha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybyada kala duwan oo si weyna loo filaya arrintan inay si adag uga hadlaan. Qaar ka mid a dhaqanka ee beesha Abgaal iyaduna la tilmaamay in xilligan laga filaya arrintan inay ka hadli doonto. Wixii warar kasoo kordha arrimaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona iyo sidoo kale wararkeena dambe. Aragtidiina qeybta hoosena waxaad nagu reebtaan: xilligani ma tahay Muqdisho meel ay tunka saaran karaan qabaa'il Soomaaliyeed? Sida yamaanaan la kulanta dambe oo xiisan.